Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, wax hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Hundaa ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya islamarkaana idiin soo saaray. Toddobaadkanna mowduuca aan barnaamijkeena uga hadlaynaa waxa uu yahay awoodsiinta haweenka ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa xilal u magacaabay taariikhdu markay ahayd sanadkii 2019-ka iyo sanadkan aynu ku jirna ee 2020-ka laba haweena oo ka tirsan isla wasaaradda warfaafinta. Haddaba halkan waxaa igula sugan oo ila joogta agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waa Mulki Ibraahim Maxamed. Waxaan leenahay Mulki, kusoo dhawow marka hore barnaamijka haweenka iyo qoyska adigoo aada iyo aada u mahadsan.
Ugu horeyn Allah subxaana watacaala ku mahadsan Hinda. Marka xigto waxaa ku mahadsan wasiirkeena wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo suuro geliyay inuu gabdhaha dhiirigeliyo, garab istaago, xilal u magacaabo, awoodeedana lana shaqeeyo. Tahayna markii u horeysay oo gabar agaasimo looga magacaabo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka Laba gabdhood intuu isaga xilka hayay wasiirkeena.
laba gabdhood.
Waa ku mahadsan yahay, waana ku faraxsanahay. Wasiirkan had iyo jeer wuxuu taageeraa gabdhaha wasaaradda, wada shaqeyn dhowna la leeyahay. Inuu xilal u magacaabo iyo inuu dhiirigeliyo, inuu shaqadooda ku dhiirigeliyo, uu garab ku siiyo markasta.
Waa tahay, ma is leedahay haweenka ku nool, ma is leedahay haweenka ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta haddii la siiyo fursado ay ku qabtaan xilal lamida kaaga iyo kuwo kasii duwanba, waxbay ka bedeli karaan howlaha wasaaradda?
Haa, dabcan waa ka bedeli karaan, haddana waa ka bedeleen. Khaasatan hadda qaybta aniga aan joogo ah waaxda howlaha guud ee wasaaradda warfaafinta, intii aan joogo waxaa iska bedelay oo waxaa lagu sameeyey dib u habeen iyo qeybo cusub oo dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waaxda dalxiiska isna magacaabo wasiirka oo iyadana gabar loo magacaabay, shaqo aada u weyn oo ballaaran ay ka qabatay dalxiiska. Gabdhaha wasaaraddana haddii xilal loo magacaabo ama ay helaan jaanis sidaas oo kale ama ay fursadaas la kulmaan, waa gabdha ka faa'iideysan kara, shaqeyn karana, qarankooda u shaqeyn kara, diyaarna waa inay u shaqeeyaan.
Waa tahay, waxaad sheegtay inaad tihiin labadii gabdhood ee ugu horreeyey ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya looga magacaabay amase la siiyey awood inay qabtaan xilal. Waqtigan ka horreeyey maxaa ka hortaagnaa baad is leedahay in gabdhaha awoodsiin la siiyo?
Wallaahi wax ka hortaagnaa oo hadda aan kuu sheegi karin Hinda ma jirto, laakiin gabdhuhu
Gabdhaha iyagu ka gaabiyey Mise Mar maxaa xilliyadii hore ka hortaagnaa?
Maya. Maya. Hinda, wax ka hortaagnaa ma aysan jirin in gabdhaha xilal loo magacaabo. Gabdhuhu waxay diyaar u ahayn inay shaqeeyaan, waxay ahayn markasta kuwa gudanaya waajibkooda, karti iyo aqoonna u leh inay shaqeeyaan. Waxaa iska jiray iska duruufo adagaa iska jiray iyo marxalado kala duwan oo adagoo lagu shaqeynayay. Maanta ayay suuro gashay inay jago ka helaan wasaaradda warfaafinta, waana waxaan isleeyahay way muuqan kartaa dadaalka iyo juhdiga uu wasiirkeena geliyey gabdhaha, wax muuqan Inuu gabdhaha soo saaro wax muuqan karta waaye, oo weliba dadaalkeeda laga miro dhaliyey oo wax la taaban karo oo guulo laga gaaray ay yihiin.
inuu soo saaro gabdhaha. Maadaama adiga iyo agaasimaha dalxiiska la idin siiyey awood aa ku shaqaysaan, idinkuna ma uga faa'iideyseen gabdhaha wasaaradda ka shaqeeya oo fursado ma u abuurteen oo gabdhuhu ma idinla shaqeeyaan?
Gabdho waa nala shaqeeyaan. Hadda xafiiska dalxiiska oo kale, gabadha agaasimaha waxaa la shaqeeya gabdho, waxay dhiirigelisaa gabdho. Ani sideyda, anigana sidoo kale xafiiskayga intaa imaaday laba gabdhood aa kusoo biiray oo wasaaradda qeybaheeda kala duwan ka shaqeynayay. Markastana waxaan diyaar u nahay inaan gabdhaha dhiirigelino, inay nala shaqeeyaan, inaan garabkooda ahaano, inay garabkeena ahaadaan. Waxaana diyaar u nahay in shaqooyinka aan qabanayno ee qeyb ka ahaadaan gabdhaha, muuqdaana, kartidooda ay ku muujiyaan shaqadooda, annagana aan ku saacidno, garabkoodana aan nahay. Waxay awoodaan inay iyagoo hooyo ah wax barato, shaqayso, wadankeeda wax ku tarto, familkeeda iyo nolosheeda wax ku tarto, ilmaheeda wax ku tarto. Marka waxaan is leeyahay muhiimad ayay u leedahay gabdhaha in ay jaanisyo helaan, waana dad ka dhalaali kara boosishanada ay helaan ama shaqooyinka ay helaan, even hadday noqoto xitaa waxbarashada. Waxaan is leeyahay haddii ay jaanisyo helaan, nooc kastaba ha ahaatee, dad ku dhiiran kara oo dadaal ka sameyn kara oo ka miro dhalin kara guulo waaye.
Waa hagaag. Bal intaa haddii aan kaga gudubno waayahaagii shaqo ee wasaaradda ee aad waxyaha kala duwan aa kasoo shaqaysay, bal waxaad warbixin guud naga siisaa howlaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Horta ugu horeyn wasaaradda warfaafinta waa wasaarad ballaaran oo waaxyaheedu aada u badan yihiin. Waaxda howlaha guud waxay ka mid tahay waaxyaha wasaaradda warfaafinta oo weliba qeybaha adeega bixiya. Waxay dhammaan u qaabilsan tahay wasaaradda wax allaale wixii adeegya, dayactir, dhismo, adeeg, shaqooyinkaas ayaan bixinaa.
Waa tahay. Maxaa marka hadda intii aad adiga xafiiska joogtay eed ka ahayd agaasimaha, maxaa kusoo kordhay oo aad leedahay bulshada waan u sheegi karnaayo waxaasaa iska bedelay wasaaradda warfaafinta?
Waxaa inoo suura galay intii aan aniga xafiiska kusoo biiray in aan dhismaha wasaaradda, xarunta dhexe oo wasaaradda warfaafinta, inaan dayactir guud ku sameynay tan iyo dowladdii dhexe uu noo suura geliyo, qeyb ka ahaa weliba inta ugu weyn oo kaalinteeda lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaa noo suura galashay marka in wasaaradda dhammaan muuqaalkeeda isbedelo, dib loo renovation loogu sameeyo oo dayactir guud lagu sameeyo, ee noqon kartana mid muddo hadda lagu sii shaqeyn karo oo la jaan qaadi karta dhismayaalka cusub oo hadda ka socda adduunka.
Waa tahay. Meelaha sida gaarka ah ee aad u dul istaagi karto oo aad is leedahay wax badan baa lagu soo kordhiyey, meelahee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wasaaradda horta gebi ahaanba dhismaha guud oo wasaaradda dib ayaa loo cusbooneysiiyey. Waxaa ka mid ah meelaha lagu soo kordhiyey, waxaa la sameeyey xarun production center oo qeybta warbaahinta loo sameeyey. Waxaa la sameeyey masrax cusub oo wasaaradda ay leedahay oo bandhigyada lagu qabto iyo barnaamijyada. Waxaa lasoo kordhiyey xafiis iyadana newsroom ah oo wararka oo TV-ga iyo idaacadda iyo lagu diyaarsho. Qeybo badan ayaa kusoo kordhay iyo dayactir guud oo dhammaanteed lagu wada sameeyey.
Waa tahay. Maadaama aad tahay qof dumara, howlaha guud markaan iraahno waa shaqo aad u adag oo dee waa shaqada lagu yaqaano inay raggu maamulaan. Inta badan loogama baran haweenka Soomaaliyeed inay mas-uul ka noqdaan ee howlahaas oo kale u badheedhaan. Sidee ayay kugu dhalatay marka inaad u badheedho hawsha adag aad dhabarka u saarato?
Inta waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaan diyaar u ah inaan qarankeyga u shaqeeyo, dalkeyga. Wasaaradda warfaafinta waxaa ka tirsanaa muddo aada u badan oo adi ilaa 2011-kii ilaa hadda ah. Intaasna waxaan ka shaqeynaya xafiisyo oo haddii maamul ahaan lahayd iyo haddii tababar ahaan lahayd iyo haddii xafiis HR ahaan lahaa. Markaana waxaan diyaar u ahay wax allaal wixii kaalin oo karaankeyga ka geysan karo wadankeyga inaan wax ku qabto. Ma kala laha marka shaqooyinka rag iyo dumar.
Laakiin inta badan howlaha guud iyo waxyaabaha dhismaha iyo bilic soo celinta iyo waxaas waxaan u malaynayaa inay marka hore ay rag ku badnaan jireen.
Raggaa ku badan, laakiin laftirkeena haddaan dhabar adeegno waa qaban karnaa. Shaqo kasta oo la qabto waa qaban karnaa, waana kasoo bixi karnaa kaalintaas. Ma nihin dad qaban waaye. Waxaana diyaar u nahay inaan qabano, waana ku guda jirnaa oo qabanayna.
Waa hagaag. Muddo haata 2011-kii ilaa hadda waa muddo sanado oo waxoogaaya aan idhaahdee. Dee wasaaraddu sidan ma ahaan jirin. Bal maxaa farqiga u dhexeeya xilligii aad adigu shaqada bilowday iyo haatan oo aynu ku jirno sanadkan 2020-ka?
Farqi aada u weynaa u dhexeeya oo qof kasta uu dareemi karo.
Xilligii 2011-kii ilaa hadda waqti badan baa kasoo wareegay. Marka maxaa farqiga udhexeeya aad is leedahay hadda xilligan wasaaradda, xilliga aan joogno iyo waqtigaas aad kusoo biirtay?
2011-kii ilaa maanta oo aan taaganahay 2020-ka, farqi weyn aa u dhexeeya wasaaradda. Ma ahayn qaabkay hadda u taalo, ma ahayn dadka hadda ka shaqeeya oo hamiga ay ku shaqeeyaan kuma aysan shaqeyneynin. Burburka dalka ka jira qeyb laga ahaa oo ay ka qeyb ka ahayd wasaaradda, dhibaatooyinka dalka soo gaaray qeyb ka ahayd. Laakiin waxaan joogay dad u diyaarsanaa inay shaqeeyaan oo marxalad adag ku shaqeynayay, dhibaato adagna waa lagu wada shaqeynayay. Ilaahay mahadiis, waxay oo dhan waa kasoo wada gudubnay. Waxaan joognaa hadda meel lagu shaqeyn karo oo qurux badan oo la diyaarshay oo nidaamsan, iyo dadkii oo sii aqoontooda sii korortay, diyaarna waa inay sii shaqeeyaan.
Wagaag, xilligaas waxay ahayd xilli aada u adag oo dagaala iska jiray. Qofka dowladda u shaqeeya, khaasatan wasaaradda warfaafinta, wuxuu ahaan jiray qof taargida ama si toosa loo beegsado. Bal shaqaalaha markaas ku noolaa marxalad nooceeya ayay ahaayeen? Maxaa meeshay deganaayeen, ma banaankay aadi jireen?
Waxay ku noolaayeen marxalad aada u adag oo culus. Dadka intiisa badan waxay ku shaqeynayeen gudaha oo deganaayeen, weliba deegaan u ahayd shaqeynayeen oo ku shaqeynayeen. Waxoogaa dad iska dhiirigashan oo ad adag oo banaanka ka shaqeynaya oo banaanka jira oo u hoynaya oo wasaaraddan usoo shaqo tagaya way jireen. Laakiin marxaladda hadda waa isbedeshay. Dadku waa dad soo dhabar adeegay, dad badanna laga soo dilay, welina diyaar way inay shaqeeyaan.
Hagaag, adiga ka mulki ahaan muddadaas aad joogtay ee dhibaatooyinka kala duwan lasoo maray, ma jiraan wax adiga naftaadu ay diido ama dhibaato gaar oo adiga xilligaas kugu dhacday oo is leedahay ama wax xasuus kugu reebo oo is leedahay xilligaasay kusoo mareen oo ma iloobi kartid?
Maya, aniga wax dhibaato oo qaas oo ii gaara ma jirin, laakiin waxyaabaha aan iloobi karin waxaa ka mid ah in dad ila shaqeynayay la dilay oo saaxiibadaya oo walaalaya in la dilay oo isla shaqeynayni oo hal ahayn oo laba ahayn, nagu soo laalaabatay.
Saaxiibada.
Marka xanuunka waxaan la qaybsanayaa dhammaan shaqaalaheena wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Xanuunna wada taabanayo ahaa, laakiin wax aniga gooni ii soo gaara ma jirin.
Hagaag, xilligaas waxay iska ahayd xilli adag marka la eego dhanka familiga ama qoyska aad kasoo jeedo. Ma ku qanacsanaayeen inaad dowladnimada aada u shaqeyso oo aad ka mid noqoto shaqaalaha dowladda, maadaama ay xilli la isbeegsanayay oo rafaad badan oo aan caadi ahayn lagu jiray xilligaas?
Aada u weyn, waa ku qanacsanaayeen oo waxaan diyaar u nahay markasta, aniga iyo familkeyga, waxaan diyaar u nahay inaan qaranka u adeegnay ummadda Soomaaliyeed. Way ku qanacsanaayeen, waana igu dhiirigelinayeen. Anaa diyaar u ahaa oo u taagnaa inaan qarankeyga u shaqeeyo.
Hagaag, 2019-kii ayaa lagu magacaabay xilka agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Ma is leedahay waxa natiijooyin ama faa'iidooyin ah oo la taaban karo ayaa muddadii sanadka ahayd iyo muddadii adiga hadda 2da sano ku dhow ee aad joogtay xilka aad haysay ama xafiiska aad joogtay, ma is leedahay waxbaa kuu qabsoomay oo horumar baad sii samaysay?
Sanad. Aada u weyn, waan isleeyahay wax badan baa kuu qabsoomay, horumaraa sameysay waaxda howlaha guud. Sida aan sheegay, waxay suura gashay inaan bilicdii iyo quruxdii ay lahaan jirtay ee wasaaradda warfaafinta dib usoo celino. Waxaa noo hirgalay isleenaha marka shaqooyin aada u waaweyn aa noo hirgalay oo weliba xilli adag aan ku shaqeynay.
Waa tahay, markaynu bulshadeena Soomaaliyeed ka hadlayno, dadka inta badan waxay aaminsan yihiin sida u badan macnaha dhaqankeena oo uu sii badan yahay inaysan haweenka marka xil loo magacaabo ee meel loo dhiibo aysan ka miro dhalin karin oo aysan waxba ka keeni karin. Adigu ma aaminsan tahay ka mulki ahaan inaad xilkaa lagu dhiibay ka miro dhalin karto, ku kasii badanna aad raadsan karto?
Waa aaminsanahay oo bulshadeena waxay aaminsan tahay markasta ma suurageli karaan. Qofka biniaadanka isagaa isku kalsoon, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay.
Aad iyo aad.
Waa aaminsanahay inaan ka miro dhalin karo. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo soo shaqo tagta ama soo waxbarasho tagta oo waxbarasho soo aada ama shaqo soo aada waa ka miro dhalin karta ahdaafteeda. Anika Mulki ahaana waa ka miro dhalin karaa, waxaana qaban karaa isleeyahay intay ragga qaban karaan iyo in ka badan. Waxaana diyaar waa inaan kasii miro dhaliyo, inaan ka fiicnaado ragga maahina. Ma rabo in aan isdhaho ma qaban kartid shaqooyinkaa, shaqooyinkii ragga waaye, waa qaban karnaa.
Waa hagaag. Mustaqbalka, maadaamaad hadda tahay agaasime aada waax ka tahay, ma is leedahay hiigso heerar ka sareeya hadda heerka aad taagan tahay oo ah xil kasii badan midkaad hadda hayso?
Dabcan waa hiigsanayaa, diyaarna waa inaan hiigsado. Hamigeygana waa ku jirtaa heerka aan taaganahay heer ka sarreeya inaan sii gaaro. Waana ujeedada keliya oo aan u taagnahay inta ay nafta igu jirto inaan heerka aan taaganahay marba kasii gudbo, dalkayga iyo dadkaygana wax ku taro, nafteydana aan wax ku taro, mansab weynna aan ka gaaro.
Waa tahay. Ma jeclaan lahayd markii inaad haweenka kale ee wasaaradda kaala shaqeeya ama haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalkeena inaad ku dhiirigeliso la shaqeynta dowladnimada, ama aad adiga ka mulki ahaanba aad barto sida loogu shaqeeyo dowladda, ama inay haweenku ka mid noqdaan oy ahaadaan kuwo aan dee aysan ku koobnaanin inay guryo kaliya fadhiyaan oo sidaadoo kale ay shaqooyinka dowladda qabtaan?
Markasta ayaan ku dhiirigelinaa in gabdhaha ay shaqooyinka usoo baxaan, weliba qaranka loo adeego, dowladda loo adeego, xafiisyada dowladda nooc kasta ay ahaadaanba in laga wada shaqeeyo. Waa ku dhiirigeliyaa, waana ku taageersanaya in gabdhaha ay shaqeeyaan. Waa ku dhiirigeliyaa gabdhaha Soomaaliyeed inay usoo shaqo tagaan, dowladooda u shaqeeyaan, qarankooda u shaqeeyaan. Hadday ahaan lahaayeen gabdhaha jooga wasaaradda warfaafinta, hadday ahaan lahaayeen gabdhaha waxbartay, hadday ahaan lahaayeen gabdhaha xaafadaha jooga, markasta waxaan ku dhiirigeliyaa inay shaqeeyaan, dowladooda u shaqeeyaan, si shaqsiyanna ay u shaqeeyaan, noqdaan gabdho waxtara oo wax soo saarta oo noloshooda iyo ka adag noloshooda dabaran kara, iskuna kalsoon oo isku filnaansho gaara inay noqdaan.
Hagaag. Gabdhuhu markay xafiisyada dowladda ka shaqeynayaan ama kuwa caadiga ah oo ay dadku gaarka u leeyihiin, inta badan waxay sheegaan inay xafiisyada caqabado kala kulmaan amaba se cadaadis badan la saaro oo aan loo ogolaan inay hore usii socdaan oo heerkay taageen ay kasii gudbaan. Adigu ma aaminsan tahay mase la kulantay caqabad noocaas oo kale ah?
Ani ma aaminsani, ma dhihi karo, mana la kulmin.
Maadaamaad xafiisyo waaxo kala duwan kasoo shaqeyso ood khibrad badan u leedahay.
Waxyo kala duwanaa kasoo shaqeeyay, khibrad badanaa uleeyahay, ma la kulmin, anna iguma dhicin, goobjoogna kama ahayn tacadii gabdho loo geysanayo soo shaqo tagay. Haddana waa iska dhici karaano, bini aadana layahay, bini aadan qalad waa geli karaa, waa iska dhici karaan, waxyaabo dhadhaca waa jiraan, laakiin goobjoog uma ahayn, mana aaminsani gabdhaha hadday soo shaqo tagaan in lagu xadgudbi karo ama tacadiyo loo geysan karo ama wax faquuqa uu ka dhici karo. Ma aaminsani. Saasay tahayna wax dhici kara way noqon kartaa. Waxaan leeyahay laakiin ma badna oo ma aha markasta wax badan oo gabdhaha ku dhaca.
Waa hagaag. Haweenka Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd oo is leedahay waxaasaan maanta aan odhan lahaa, amaba se maadaama aad tahay qof waaye arag ahoo muddo marxalado kala duwan kusoo shaqeeyey, maxaad aad is odhan lahayd?
Waxaan kula talinayaa haweenka Soomaaliyeed intooda wax baratay inay soo baxaan, siyaasadda qayb ka noqdaan, shaqooyinka dalka ka jira qayb ka noqdaan, isku tashi ay sameeyaan, eena rag wax ka sugina meel fariisanin. Inta yaryara ama inta guryaha joogtana lagu dadaalo sidii wax loo bari lahaa oo horumar loo gaarsiin lahaa. Inteena kalena aan siyaasadda aadno, wadankeenana wax u qaban.
Waa hagaag. Mulki Ibraahim Maxamed, horta waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka aada uga qeyb qaadatay, adigoo weliba howlo shaqo haya oo ummadaada Soomaaliyeed amase bulshadaada Soomaaliyeed shaqo u haya ayaan kaaga wacnay. Waad naga soo ajiibtay barnaamijka, waad nagala qeyb qaadatay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolleyna ma kala fogaanayno oo marar badan ayaynu iska hor iman doonaa ama wareysiyo isugu iman doonaa, maadaama aad tahay qof xil noo hayo, annaga ka dumar ahaan aan kusoo hirano.
Waa mahadsantahay Hinda Daahir Jaamac. Waa ku faraxsanahay inaan kaala qayb qaato barnaamijka haweenka. Mana nihin saa sheegto, waa run, gabdho kala fogaanayo oo waxaan ka wada tirsannahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Ka dumar ahaana waxaan rabnaa markasta inaan isku duubnaano oo wadajir ahaano, si wadajir ah wax u wada qabsano. Waa ku mahadsantahay barnaamijka igu soo casuumtay.
Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa marti noogu ahayd agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mulki Ibraahim Maxamed, oo nooga warbixisay howlihii adkaa ee wasaaradda ay ka qabatay iyo weliba waayihii ay usoo martay ka shaqeynta wasaaradda warfaafinta. Anigoo Hinda ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo toddobaadka dambe intaan kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabad.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii laysku halayn karo.